Ugu horreyntii Brazil waxaa moodaa in ciyaartan kalsooni badan ay qabtay. Shaxdana garoonka waxay kusoo galeen kooxda Croatia shaxdan 4-3-3 bay kusoo galeen, oo aad moodo in weerar fiican afka hore ay dhigteen, qadka dhexana Brozovic iyo Kovacic iyo Modric ay dhigteen. Shax fiican bay ahayd runtii xagga Brazil, laakiin markaynu fiirino, yaa oran kara shaxdan ayaa laga badin karaa, gaar ahaan inkastoo dee goolkulad ay noqoto nasiib ay tahay, laakiin Alisson oo difaaca, Militao, Silva, Marquinhos iyo Danilo difaaca, dhexda dhexoo Casemiro iyo Lucas Paqueta ah, iyo weerar afar nina, Raphinha, Neymar, Vinicius Junior, Richarlison. Brazil maxaa ka qaldamay maanta, Nasriin?
Waa mahadsan tahay, Mawlidow. Brazil kalsoonida ka badatay ku hareen ma ahane, awood gooni ah ee Croatia wateen kuma harin. Waxyaabaha ugu badan waxay ahayd oo Croatia caawiyey, 90 daqiiqe waxay awoodeen inay xakameeyaan afar ka mid ah ciyaartooyda ugu halista badan ee koobka adduunka hal qaran oo isku haysto. Marka tababaratiinta kalsoonida ka badatay, Brazilian kalsooni badan ay qabeen, waxay aaminsanaayeen Croatka inay ka takhalusi karaan, laakiin taatikada Croatiaanka ee garoonka la soo galeen aa sahashay in gebi ahaanba laga takhaluso qaranka Brazil.
Waa gartay. Farsamadaasi garoonka ay kusoo galeen haddaad noo faahfaahayso. Aniga waxyaalaha arkay waxaa ka mid ahaa oo Croatia aan ku aragnay, horta Brazil waxay u diideen fursad. Brazil oo ay waxaas garoonka u joogeen oo laacibiinta superstarska, waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ahaa Croatia horta mar walba oo kubadda uu qabsado Neymar ama Vinicius Junior ama Richarlison, saddex nin baa kusoo cararaysa qadka dhexe. Casemiro iyo Lucas Paqueta waa dhaqaaqi waayeen. Yani waxaan arkaynay pressure aan caadi ahayn ay ku ciyaarayeen. Midda kaleeto, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Modric oo aad ogtahay da'da uu jiro 37 sano ayaa siduu u ordiya garoonka meel walba joogay. Marka Croatia ma niyad bay siinaysay waxay soo mareen iyo heerarkay soo mareen. Kulankan wuxuu ahaa kulankii sagaalaad oo ciyaaraha Euro iyo koobka adduunka oo ay ku soo baxaan extra time. Marka sideed ka midaan ka wadaa, sagaal ka mida, sagaal bay ahaayeen, sideed ka mid ay kusoo baxeen. Marka ma waxaas isku halayn miyay ahayd? Maxay tahay waxaan?
Horta rigoor tuuris marka la gaaro, Kurweeshka horta waxay ogaayeen 90 daqiiqa haddii ay xakameeyaan. Horta waxyaabaha jirinta 90-kaas daqiiqa ugu gelin waxaa ka mid ah Kurweeshiyaanka si wada jirna u weerartamayeen, si wada jirna way u difaactamayeen, like qaran isku duubanay ahaayeen, goolhayahooda laga soo bilaabo ilaa iyo weerarkooda. Taas waxyaabaha ani iga sii dara waxaa ka mid ah marka extra timeka lagu daray uu Neymar goolka uu ka dhaliyey, yacni qaramada qaar way niyad jabaan, ayaga waxaad moodaa inayba sii ogaayeen inay soo baxayaan ee tan jaaniskooda tahay. Wax niyad jaba kama muuqanin, dhiiranaanay kasii qaadeen, yacni ayagoo iswaalin. Hadda tusaale kale ciyaarteed soo dhamaatay Hollandeeska iswaalida ka muuqatay, laakiin Croatka wax iswaal kama muuqanin. Waxay ku dheelayeen kalsooni inay soo bixi karaan, inay Brazilka imaan karaan. Waxyaabaa ugu badanaysaa cidayna aniga waxaan u arkaa 90 daqiiqo in loo diido Brazil oo ka mid ah qaramaday uga cadcadaa koobkan gool, waxay ka dhigaysay mid mar walba guusha usii dhaweynaysay qaranka Croatia. Tusaale kale, waxaan ognahay kulankan kulankii ka horreeyey ee South Korea lasoo ciyaareen Braziliyaanka, wax ka yar 30 daqiiqay goolal fara badan ku dhaliyeen, qaybta horena afar goolay ku dhaliyeen Braziliyaanka. Sidaas darteed marka macalinka wuxuu ogaa haddii Lucas Paqueta iyo Casemiro kubadaha ay gaarsiinayaan Neymar, haddaanan la ilaalin oo la xadidin, in yacni Braziliyaanka aad u halis badan yihiin. Marka Brazil waxaa lagula ciyaaray, waxaad moodaa Croatka waxay xoogga saareen ama daawadayaal fiican ay ka ahaayeen kulankii South Korea iyo Brazil dhex maray, waxayna meeshaas ka xadeen shaxda Tite uu kusoo gali karo, sababtoo Brazil qaran weerar waaye. Haddana waxyaabaha sii dilay waxaa ka mid ah markii rigoorayaal ay tagto, goolhayaal waxaa jiro rigoorooyin loogu tagin, laakiin Alisson waa goolhaye ciyaarta openka ee ku fiican. Waxay ila tahay aniga labo isku taatika isla ciyaari doonto. Argentina haddaad daawatay kulankii hadda, is ilaalina ka muuqatay, inkastoo qaladka ugu weyn ee galeen ee ahayd 10-ka daqiiqo ciyaarta lagu daro. Ciyaarta usoo laabanaynaa, ee isxoogaa isdhigteen, laakiin Qaabka uu u ciyaaray Scaloni waxaad moodaa ma ka duwan qaabka Croatianka u ciyaarayaan. Is ilaalin, taxadar, taagtaagsi, labada qaranba laba qaran oo si deganaan u ciyaaraya waaye. Marka Croatia aadaa loo yasaayey gruubyada xasuusanaa, iyaga iyo Morocco wax soo kala qabsaday. Jabaan qaabkay ugu soo badiyeen far cidilahay ahayd. Sidoo kalena Brazil far kaloo cidilahay uga badiyeen, inkastoo ay kuna sii badnaayeen. 5 daqiiqo oo keliya guusha ka xigta Braziliyaanka. 5 daqiiqo waxay naga hor istaageen kulan El Clasico Latinos inaan daawano. Laakiin waxaa moodaa kulan kaloo xiise badanaa sugi doono. Labada tababarna laba isku qaab ah waa ani mid ugu weynaan qabaa taas ah, sababtoo ah ma isma fiirsan doono kulan 90-ka laisweerarayo, ma daawan doono. Waxaan daawan doonaa kulan maskaxeed oo qadka dhexe qaramada ay isku waardiyeen doonaan.
Brazil haddii anigu ka hormaro, dhowr arrin baa aniga iga muuqatay. Qodobka koowaad, horta kalsooni badan inay ka muuqatay oo ay ahaayeen inay kalsooni badan ka muuqatay oo aysan u arkaynba Croatia oo Morocco barbardhac la soo gashay in muxuu ahayto aysan celin karin bay isku arkayeen. Marka Brazil horta waxaa ka muuqatay kalsooni saa'ida. Labo, Tite waxaan leeyahay nin khibrad leh buu ahaa, laakiin ciyaartoyda uu bixiyey, Vinicius Junior oo kale Rodrigo kusoo bedelay, taasoo kale runtii waxay ahayd arrin qaldan bay ahayd. Arrinta labaad waxay ahayd markuu xulanayay sida loo qaado goolkulaadka. Maya, intaana goolkulaadka gaarin, meesha keliya ku qaldaman waxaa ka mid ah Neymar goolkiisa goormuu dhashay? Wuxuu dhashay 105 daqiiqu dhashay. Ciyaarta meeqaa ka dhimaneed? 15 daqiiqa ka dhimaneed. Haddii aad xasuusato, goolka Croatia wuxuu ka yimid Fred ayaa kubad la orday, wuxuu la tegey goosha Croatia la aaday. Ciyaartoygan Guadofa ayaa wuxuu la galay shaafto u kacay, waa lasoo qaatay kubadda, dhexda la dhigay, kadibna waa lasoo karoosay. Saasuu goolku ku yimid. Brazil waxaa ka muuqatay goolka markay heleen 15 daqiiqa ciyaarta ama 10 daqiiqa ama 5 daqiiqo, 26 daqiiqa maraysa Soomahay markii goolka dhaliyeen Croatianka. Exactly 3 daqiiqa ciyaarta ka dhimaneed. Saddexdaas daqiiqo waxay ahayd inay ciyaarta maamulaan, kubadda isku dhiidhiibaan, kubadda maamulaan, hayaan kubadda, sababtoo ciyaartoyda kuu joogta qadka dhexe waa taqaanaa ciyaartoyda Brazil. Croatia marka oo daalan inaad fursad siisid, aniga waxay ila tahay taas qaladka ugu weyn buu ahaa oo keenay in horta laga bareejeeyo goolkulaadka, maxaa la oran jiray, goolka. Meesha labaad waxay ahayd bedelkiisuna waa xubaa Tite. Tan labaad waxay ahayd ciyaartoyda u xushay inay kubadaha u qaadaan. Neymar fulinima caawa ku caddaatay inuu fuliyaha ku caddaatay. Waxay ahayd ciyaartaas oo kale isagu inuu bilaabo oo uu qaado goolkulaadka uu bilaabo. Markaad wiil yar oo 21 jira mas-uuliyaddaas aa saarayso, aniga waxay ila tahay waa tii England ku dhacdo kale markay la ciyaarayeen Talyaaniga Yurada finalkeedii, oo ciyaartoyda Bukayo Saka 19 jira loo dhiibayay goolkulaadka, oo weliba ciyaarta ay soo galeen mar dambe isaga Rashford iyo Sancho iyo. Marka waxaa moodaa taas marka inaysan khibrad ka qaadan, waana sababta caawa Messi uu u bilaabay goolkulaadka. Aniga marka waxaan oran karaa Brazil afartaas arrimood ayaa dhibaatada u keentay. Ku soco adiga, Nasriin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kugu raacsanahay. Mideeda kalentana, adduunka qaramada waxyaabaha dilo ama ciyaar socoto waxyaabaha lees dheer yahay waxaa ka mid ah niyadda. Marmarka qaar sax waaye. Hadda an waxyaabaha hadda ii caddaanaya inta aan niyad jabka usoo laaban waxay tahay qaramadii awoodda ku socday tartiib tartiibay u baxayaan. Isbeena xasuusanaa, dhowr goolay kusoo badiyeen, 7 gool ama 6 gool eed waxay kusoo badinayeen, way baxeen. Aad iyo aad. Qaranka Brazil waa xasuusanaa awooday ku socdeen kulankii South Korea ay la ciyaareen, si awooday usoo baxeen, yacni aaday isku qaadqaadayeen. Marka hadda waxaa muuqata qaramadii la yasaayey ee ciyaartooy la'aanta lagu haystay, uu ka mid yahay Argentine, uu Croatia ka mid yahay, inay hadda socdaan si qun yar u socdaan. Taas markaan kasoo tago usoo laabto gudaha garoonka, qaran ciyaartooyda indhahoodaa la fiiriyaa. Ani hadda Argentine in goolka labaad laga bareejeynayo indhaha baradaysan ka fahmay. Ciyaaryahanka hadduu mar bilaabo inuu qalqalo iyo cabsi cabsi inay soo gasho, qarankaas waa ku daayay. Neymar ciyaartoonan dhammaanin uu oohin bilaabay. Ciyaaryahankii ugu weynaa qaranka ee daawanayeen qarankan, hogaamiyaal badanaa soo maray, Ronaldo soo maray, Rivaldo soo maray, Ronaldinho soo maray. Maanta maqaamka Brazil ay taagan tahay maqaamkii Neymar u ahaa.
Neymar maanta hogaamiyaha ugu weyn. Thiago Silva kabtan uu iska ahaa, iska dhaaf. Magacyadan kale ku heeraysan oo dhan waxay hoostagayeen Neymar, sababtoo ah maanta Neymar kubadda cagta adduunka Ballon d'Or ku guuleysan hadduu rabo, laakiin waa xidiga saddexaad ee adduunka ugu wanaagsan waaye, hadduusan ka labaad ahayn. Marka waxaa laga rabay ciyaartooyda marka asagaa muraayad u ah inuu niyad jaba lagama rabin kulanka camal. Waxaa laga rabay ilaa iyo dhammaadka inuu dagaalamo, ciyaartooyda inuu spirit geliyaa laga rabay. Laakiin marba haddii qaran ciyaaryahanka ugu weynaa uu mrigmrigsi iyo ilin ilin uu bilaabo, qarankiis waa ku daayay. Ani markuu Neymar oohinta bilaabay Brazil
Indhihiisa ka galatay. Laakiin markaad fiiriso kubada haysashada, Croatia 51%, Brazil 49%. Waxaa la yaab leh meeshan waa kubadda waa cad iyo madow. Brazil 21 jeer bay dabacda inay wax dhaliso, 11 mar bay ku aadisay, hal mar oo qura ayay dhalisay. Croatia 9 mar oo qura ayay isku daydayba, hal mar bay ku aadisay, halkii marna way dhalisay. 7 koornay heshay Brazil, Croatia waxay heshay 3 koorna. 24 qalad bay gashay Brazil, meesha Croatia ay gashay 22 qalad. Waa hagaag.